Bismillah, awalan Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan ka mahad celinayaa arrintan lagu farxo oo ah sadaqada ay naga soo gaartay u qaybsanaha arrimaha safaaradda Soomaaliya, arrimaha diinta iyo waqaafta, Ustaad Xamsa, oo noo soo wakiishay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape, taasoo ah markii ugu horeysay ee gobolkan Western Cape soo gaarto, laakiin guud ahaan dalka wax ka gaarsiiyey Ambassador Xamsa oo sidaad ogtihiin Gauteng iyo Johannesburg iyo meelaha kale ee lamid ah. Waxaan leenahay dadka yatiinta iyo dadka masaakiinta danyarta ah ee arrimahan oo mar walba u garab taagan yahan waa ka mahad celinaynaa. Ka jaalid ahaanna insha Allahu tacaala waxaan annagana maanta aan ku wareeji doonaa dadkii yatiinta ahaa ee uu noo soo wakiishay Ambassador Xamsa in aan gaarsiino. Ilahay ajir xasan Allah ka siiyo. Hadda waxaan ku sugannahay Masjidu Salaama oo ah masaajidka Soomaalida ee Bellville. Waxaan insha Allah dhinacyada fadhiyo, maadaama xaaladda jira awgeed ayna suuragelaynin dadku inuu isu yimaado, waxaan khidmadan aada ujeedaan ugu talagalnay inay insha Allahu gaarsiiyaan walaalaha kale danyarta ah ee agoomaha iyo dadka masaakiinta isugu jiro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Bahda saxaafaddana waa ka mahad celinaya arrintan ay garab mahadal garab taagihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، وحان أمهد علين هنا walaalkeen Shariif Xamse, u qaabilsanaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala dalka Koonfur Afrika. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan leenahay sadaqadu way kala fadli badan tahay, yacni iyada oo loo fiirinhayo waqtiga iyo meesha la joogo. Waxaan leenahay marka waqtigan hadda lagu jira ee sacabka ah ee duruufuhu ay aad caalamka ugu adag yihiin, khaasatan innaga oo ah dad muslimiin ah oo aqaliya ah oo waddankoodii ka yimid, waddan qurba ana jooga, dadkeenna masaakiinta ah, sadaqadaas iyada ee walaalkeen ugu talagalay, waxaan leenahay meel fiican ayay soo gaadhay ama ay ka timid. Waxaa intaas sii dheer walaalkeen sida macnaha uu ugu talagalay dadka yatiimta iyo masaakiinta, iyada oo fuqaradu ay kala darajooyin ay kala leeyihiin, yaa haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninka agoon ama ruux ilmo yatiim ah kafaalo qaada, waxaan anigiyo isaga jannada ku noqon haynaa ka haatayn, sida labada farood ay macnaha u kala wax yar u kala dheer yihiin ayaanu ku noqon haynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkeen ha ka abaal mariyo. Waxaanan u mahad celinayaa dadkii arrintaas kala qayb qaatay ee kala soo shaqeeyey, iyada oo aynan ahayn markii ugu horreysay oo wadanka intiisa kale sida Khawteyn oo kale iyo arrimahan iyaga ah ama activitygani uu ka jiri jiray, haddana waa markii noogu horreysay gobolkan aan joognay, Western Cape. Insha Allah waxaanan rajaynhaynaa inay socoto ama sida loogu talagalay inay sii socoto, aynan noqonin tii ugu dambeysay, laakiin tii ugu horreysay ay tahay. Waxaan leenahay cid walba oo muslimiin ah inay arrintaas iyada ah ku dayashadaas ay macnaha meel kastoo joogaan, ruuxu inta uu isagana awoodo unbaa laga rabaa ruuxa bini aadamka, yacni caqliga ruuxa uu sadaqaysan oo caqliga, yani risqi markii la yidhaahdo caqliga ka mid a, xoolaha ka mid a, waxyaabo fara badan baa soo gelay. Ruux waliba marka wixii uu awoodo, Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Sadaqadaas iyada Ilaahi subxaanahu watacaala walaalkan ha ka anfaco, ha ku anfaco. Jaaliyadda iyo communitiga arrintaas iyada ah kala soo shaqeeyey, iyagana Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Bahda saxaafadda iyo walaalaha iyagana arrintaas mar walba u taagan inay tabiyaan wixii mar walba. Adduunkii hadda wuxuu noqday ka qarya waaxida, isagoo daafaha adduunka la kala joogo ayaa haddana waxay noqotay in ama magaalo keliyata laisla joogo ama guri keliyata lagu wada jiro. Ilaahina subxaana watacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaraa arrintaas iyada dadaalka ay samaynhayaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Guddiga jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka Majmac alculamaa fi Januub Afriqiya fi Cape Town, imaamka masaajidka Mr Bastole, bahda saxaafadda, gudoomiyaha dhalinyarada Maama Xaawo oo waa wakiilka maarata ururka haweenka oo idin islaamaya, waxaa idinku salaamaya salaatu islaamka, taxiyatu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda taxiya.
Waxaa mahad iska leh awalan Ilaahay tabaaraka watacaala oo nagu kulmiyey majmacan inaan maanta aan ka qayb qaadano deeqdan loogu talagalay yatiintan, inaan maaragtay aan ku guddoonsiino Ilaahay hortiisa. Waxaa maanta kuwada iskale markaan u mahad celinaynaa dee la yidhahdo u qaybsamaha safaaradda arrimaha diinta, Master Shariif Xamza, khayr Allah siiyo. Kadib markii qolada communitiga iyo maaragtay ay la hadleen maaragtay iyo idaaradii masaajidka, waxaa noo suurta gashay Xamza inuu maaragtay nagu tabarucay oo uu yidhi: "Walaalahay, waxaan rabaa inaad maaragtay iga wakiil naqatiin yatiinta ku nool Cape Town oona weli aanan soo gaarin oo gacanteeda soo gaarin. Waa ka xumahay, maadaamaan xagga arrimaha diinta safaaradda u qaabilsanahay. Waxaad iga wakiil naqataan 50 qof inaad maaragtay aad quudisaan, insha Allahu tacaala." Anagana maaragtay markaas waa fulinay. Waxaana markaa noo sii suurtageliyay inaan arrintaas aan samaynana bahda saxaafadda iyo maamulka iyo idaarada iyo imaamka masaajidka oo Masjid Salaama ayaa inoo saamaxay inay maaragtay hawshaas aan ku qaban masaajidkan gudihiisa. Intaas ka bacdi aniga waxaa lagu yeeray inaan maaragtay aan meesha masjid ka qaado, maadaama aan ahaa qaybsamaha Save Somali Community ee xagga arrimaha locationada iyo arrimaha bulshada. Maamulka cusubna waxay ku guuleysteen inay maanta ka qayb qaataan sadaqadan in Masjid Salaama lagu bixiyo, insha Allah taala. Waa shaqo bilow ah. Sidaa darteed waxaa waaye hadal badan halma buuxsho. Waxaan ka codsaynaa marka muxsiniinta inay usoo degdegaan, inay yatiinta nala kaalmeeyaan, inay masaajidka maarata nala kaalmeeyaan. Annagu hal wadana anig idinka idin nahay. Marka insha Allah taala awood uma lihin, waa meelka meel tijaara oo masaajidku leeyahay wax ka soo gelaa ma leh saddexda masaajidba. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeeynaa muxsiniintu inay maarata garabkooda kalaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala ninka la yidhaahdo Macalin Bastola, imaamka masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Intaas kadib waxaa mahad iska leh kusimaha wasaaradda awqaafta iyo diinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, kaasoo na soo gaarsiiyey tabarucaad loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka agoonta iyo masaakiinta ku nool magaalada Cape Town, khaasatan xaafadda Bellville. Arrintaas waa arrin yani ku dayasho mudan oo muhiim u ah dadka, waana arrin yani ku saabsan xagga diinta. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa", yani laysu kaalmaysto alla kacabsiga iyo wanaagga iyo samafalka. Marka intaas kadib waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Ilaahay wax siiyey, muxsiniinta ah, inay isgarab qabtaan dadka walaalahood ah oo liitan, ay ka warqabaan, la iskaalmaysto, laysu ixsaanfalo, wax la istaro. Intaas kadib waxaan galabta u fadhin halkan tabarucaddiina soo gaartay si aan u gaarsiin lahayn dadka masaakiinta ah. Tabarucaddan ay ka kooban tahay ilaa 50 qoys oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida meel kastay joogto, meel kastay joogaan, waxaa looga baahan yahay inay isgarab istaagaan, kuna dheganaadaan diintooda iyo dhaqankooda. Waxaa hadlay dadkii iga soo horreeyey. Anigoo ku hadlayo ee magaca Masjid Salaam, waxaan soo jeedinaya, waxaan dhihi lahay hambalyo. Waxaan u diraynaa walaalahin tabarucaddan soo gaarsiiyey, waan u ducaynaynaa, waan u hambalinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan hambali ugu dirayaa arrimaha diinta awqaafta Sheekh Xamse. Run ahaantii waana soo gaartay, waxaana soo gaarsiisay deeqdii noo keentay, waana soo gaartay insha Allahu tacaala. Waxaana ka mid ahay dadka u qaybi doono, dadka guryahooda ugu geyn doono, aniga iyo Maama Xaawo, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay, waana kaa guddoonay.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa u qaybsamaha arrimaha diinta iyo cuqaafta, Sheekh Xamsa, oo maantana soo gaarsiiyey sadaqo mid ku dayasho mudan oo dadku ay dadka kale inay ku daydaan loo baahan yahay. Sheekh Xamse, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan kuu soo hambalyaynayna, waan kuu soo ducaynaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inay dadaalkaagu intaas kasii bato, insha Allah, Ilaahay idinkiis, libillaahi kariim. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idna kuu soo dhiibo oona Ilaahay kugu dhibin, oo Ilaahay sadaqadaadana sadaqadii aad beeraha janno ku gasho aad Ilaahay kaaga dhigo. Faatixada ayaan kuu soo akhrinaynaa in Ilaahay waxaad jeceshahay ku siiyo, dadkay deeqna Ilaahay kuu barakeeyo. Faatixada ayaan kuu soo akhrinaynaa. Teeda kaleeto dad masaakiina oo muxsiniina oo yatiim ah ayaa loo geynayaan raashinkan. Yatiintuna intaan waa ka badan tahay. Hadda waxaa waa kedekede iyo aan kusoo qornay. Aniga waxaan kamid ahaa dadka soo liisgareeyey oo aan kamid ahay kedekedadii aan kusoo qorno daraaddeed. Marka insha Allah marka dambe inay intaan kasii badataan jeclahay, adigana aad intaan kasoo kordhiso, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Ilaahayna ha kuu soo dhiibo. Waana kuu hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay, 1001 jeer hambalyo ayaan ku leenahay.